Geesayaasha goobtaan fadhiya goor la qalabeeyey magafiya waxay noqonayaan geesh xoog badan galad ee baweeye haddaan gees wada jeedno argagixiso dhuutamay haddaan al-shabaabka gobno gurmudkoodu meeshuu galan laguma tegi qaanto. Sidaasaan go'aanshaya gantaalan ku goobnaya adinkuna garwaaqsada haddii la idin garansiiyey. Afartaa ujeeddada murtida aragti koowaadii awoodda nuclear baan soo agaasimay dheh Calidheere meeshuu ka dhacay mabixinteed dheh.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Karabkeyga waxaa taagan waa mid ka mid ah abwaanada ka tirsan guutada saxlaatanaad ee Kunkaar ee Bolis Militaria, kuwaas oo qaabilsan xasilinta amniga caasimadda, wax badanna ka bedela magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ku dhowahay.
Magacaaga?
Waxaan Sahal Geela Faarax, waxaana abwaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saaka halkaa inaan kusoo jeediyo gabay aan tiriyey xilligii lagu jiray dhibowga ama lasoo mariyay koorsada. Gabaygaas oo la yidhaahda Higsiga. Gabaygaas ayaa haddaan noo bilaaba waxaa la yidhaahdaa higsiga iyo hadafkan wadno heerka sare joogay, dowladduna soo haybstoo naba hareeraysay. Hal abuur inaan soo tabshaa waa habboontaa iga hooya maanta kuluu haybad leeyahay. Horweyn gelisiisi waxaan hiro odhannaaba, hoggaankaas waxaan wada haynoo boorka horinaaba, bidixdaba ku soo hubinoo haadda kicinaaba, gaardiga intii laysla helay hilaac sare moodo, faqluhuna halka walaa ciribta hoorayso, tareelinku hannaan wacan ku baxo haybad lagu joogo. Howlaha haddaan soo marno heerka sare gaarnabiyo ku hamiya inaan guusha qalalimin u soo hoynabiyo. Geesayaasha goobtaan fadhiya goor la qalabeeyey magafiya waxay noqonayaan geesh xoog badan galad ee baweeye haddaan gees wada jeedno argagixiso dhuutamay haddaan al-shabaabka gobno gurmudkoodu meeshuu galan laguma tegi qaanto. Sidaasaan go'aanshaya gantaalan ku goobnaya adinkuna garwaaqsada haddii la idin garansiiyey. Afartaa ujeeddada murtida aragti koowaadii awoodda nuclear baan soo agaasimay dheh Calidheere meeshuu ka dhacay mabixinteed dheh. Gabaygaas waxaa gabayga xoogga dalka Soomaaliyeed aan u tiriyey. Anaa intaasaan kusoo koobaya. Hadda gabay kaloo dheer waxaa jiray mar aan u tiriyey xilligii madaxweynuhu dalka xilka uu qabanay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh daacaduu dhex dhigay dunida Soomaaliya dayax baa Ilaahay ka dhigay maalin duhurka ee daruuraha cirkaa marahaya ee samada duulaya ee dabcaya aadan wadinin baa daayinkay kula sameeyey diirsa weligaaba. Soomaaliya mushrin badan horkaco meel mugdi ah joogta maskaxdiina isu dhow misano muhan ku xumaaday madaxa iyo matamahaas iyo dhigga kale mareeshiyaayuuna soo xumayo xaaladdu adkaatay. Indheer garad aqoon-yahanadii rubadda u gooyay Xasan baa Ilaahay ka dhigay madaxda Soomaalibi libax doora weeyo shacbigu waa ku diirsaday.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah abwaanada guuta sahlaatanaad ee Kunkaar ee Bolis Militaria oo halkan nasiib baa u yeelana saakay inaan kula kulanno oo ah xeer maslax oo ah taliska ururka 231aad. Waa mahadsanta.